Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Xadiiska 318, dabcadaha qaarkoodna waa 320. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: laa yajzi waladun waalidan ila an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqah. Laa yajzi uma abaalgudo, waladun ilmo uma abaalgudo, waalidan waalid dhalay ilmihiisu uma abaalgudo, ilaa an yajidahu inuu helo mooyaane, mamluukan xaaluu markaa addoon yahay oo la mulkiyey oo cidi leedahay, fayashtariyahu uu waalidkii soo iibsado oo markaa addoon ah, fa yuctiqahu dabeedna uu xoreeyo. Hadduu sidaas sameeyo waa u abaalgude oo addoonnimadii ka saaray oo xor ka dhigay. Haddii kale uma abaalgudayo, xaqiisa ma gudi karo. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskana waxaa laga qaadanayaa xaqa waalidku inuu weyn yahay, ilmuhuna si kastuu ugu samafalo inaanu xaqiisa gudaynin. Waxaa laga soo reebay hal masale keliya. Masaladaas waa maxay? Waalidkiibaa markaa cid baaba addoonsatay oo addoon buu noqday. Addoon ayaaba waalidkii noqday, amaba markii horeu ahaa. Dabeed markaa ilmihiibaa markuu weynaaday, intuu markaa waalidkii soo iibsaday ayaa dee markuu soo iibsadu iskaga xoroobayaaba, tumaatig ahaan buu u xoroobayaa, oo inuu addoonsadaa ma dhici karto. Laakiin sababitaanka uu sababay dee inuu markaa xornimada laga soo qaaday kaannahu inuu xoreeyey. Uma baahna xataa markuu soo iibsado inuu xornimo ku dhawaaqo ama uu yidhahdo waan xoreeyey, markii waa iska xoroobayaaba. Yacni waxa weeye isaga iska daaye maxaarimtao dhan baa saasa. Man malaka daa raximin maxramin cataqa calayhi, ku kastoo mulkiya cid maxram u saaxiib ah, cid qaraabo ah oo maxramkiisa ah mulkiyo gacantiisa ay soo gashaa waa ka xoroobayaa, inuu addoonsadaa ma dhici karto. Marka fa yuctiqahu, nusakha qaar fayactiqahu bay qorayaan, ya'da kordhigayaan, laakiin saxdu waxay tahay ya'da in la godo, waayo cataqa yactiqu waa laazim, ee actaqa ayaa waa xoreeyey noqonaysa, taasaa noqonaysa. Marka calaa kulli xaal xaaladdaas waxaa laga soo qaaday inuu abaalkiisa guday oo inuu addoonnimo ka saaray la addoonsanayey oo xor ka dhigay, dee waa miisaan badanta. Laakiin wixii kale oo dhan abaalkiisa ma gudin. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa nin baa u yimi, wuxuu siday hooyadii. Ninkaa u imanayaa hooyadii oo laciiftay oo daciif noqotay ayuu siday, waa xambaarsanaaba muddo doorana, waxaway saas u siday, xajkiina waa la maray, siday u xambaari jirto u xambaaray. Cabdullahi ibnu Cabbaas buu yimi oo wuxuu yidhi xaqeedii ma gudin. Markaasuu yidhi xanjeerkoo u yara debcay, naxdintay ka naxday keliya intaas maad gudin buuri. Xanjeerka yacni iyadoo ku sida ma garanaysaa oo ku xambaarsan, xanjeerku inuu yara debcay oo ay naxday ayse inanka kaa dhac, intaas keliya xataa maad gudin, iska daa wax ka badan. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa ku odhanaya. Marka xaqa labada waalid waa weyn yahay, khaas ahaan xaqa hooyadana sii weyn, xaqa hooyada ayaa sii weyn. Xadiidka 319, dabcadaha qaarkoodna waa 321. Wa canhu aydan radia allaahu canhu, Abu Hurayre waxay ka soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim aydan, noqoshaynu ku noqonnay, aydna aydan radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, in rasuulka Ilaahay qaala uu yidhi: man kaana ku kastoo ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe rumaynaaya, falyukrim dayfah, ha sharfo martidiisa. Waman kaana ku kastoo ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe qiyaamada, falyasil raximah, ha xidhiidhiyo qaraabadiisa, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Waman kaana ku kastoo ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi Allah iyo walyowmi alaakhir maalinta dambe qiyaamada, falyaqul khayran, khayr ha yidhaahdo, aw liyasmut, ama ha aamuso. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay. Bukhaariyo Muslim baa labadooda soo wariyeen. Wuxuu kaga beddelan yahay xadiiskii hore aynu soo marray xagga marka waxa qaraabada, falyasil raximah, qaraabada ha xidhiidhiyo, in marka lagu beddelay jaarkii. Marka waxa weeye xadiiskan taasay ku kala duwan yihiin. Marka labada kale waa isku mid.
Laakiin falyasil raximah, waana sida uu baabka uu keenay, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Marka qaraabadii in la xidhiidhiyo ayaa markaa layna amray. Xidhiidhinta qaraabada la xidhiidhinayana waxay u qaybsantaa xidhiidhin waajib ah iyo xidhiidhin sunno ah ayay u qaybsantaa. Qaraabadiina dee waa badan tahay oo xadkeedii waa waasico, waa ballaadhan yahay. Ya qaraabadu waa macno ballaadhan. Istawsuu biahli misra khayra fa ina lahum dimmatan wa raxima. Wuxuu sheegayaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ku sugnaa in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam reer Masar markuu sheegayey waxay leeyihiin dimmatan, cahdina waa leeyihiin, raximna waa leeyihiin. Raximka waxay culammadu yidhaahdeen Haajaro Ummu Ismaaciil ah baa reer Masar ahayd. Haajar Ummu Ismaaciil, dee Ismaaciil intay ka tirsadaan yaa Cadnaan nebigu calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu ka tirsanayaa 20 sooma ya. Marka Cadnaan iyo Ismaaciilna dee aabbayaal baa u dhexeeya hadda maaragta. Marka waxa weeye haddana taasu wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam raxim inay leeyihiin ayuu markaa tilmaamaya. Ha yeeshe culammadu waxay yahaan raximka wuxuu qaybsamaa raxim xidhiidhintiisa fadli ku jiro oo dee sunnaa in la xidhiidhiyo iyo raxim xidhiidhintiisu ay waajib tahay. Labada qaybood buu qaybsamaya. Raximka xidhiidhintiisu waajibka tahay maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa ciddii maxram ah oo hadduu midna ahaan lahaa lab, midna ahaan lahaa dhadig, inay isguursadaan aynay u bannaanaateen. Taasaa waxaa la odhanayaa waa raxim. Daabidka caynkaasay u dhigaan. Xaggee laga qaatay daabidka? Daabidka waxaa laga qaatay xadiiskii tilmaamayey in nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qof dumara iyo eeddadeed ruma inaan guur lagu kulminayn, qof dumara iyo habaryarteed rumana inaan guur lagu kulminayn. Oo bimacnaa nin inuu guur isugu keeno inan iyo eeddadeed ruma uu wada qabo, ama inan iyo habaryarteed ruma inuu wada qabaa inaynay u bannaanayn xadiiskii tilmaamayey. Khashyata an taqtacuu arxaamakum. Maxaa loo diiday? Waxaa laga baqayaa raximadiinna iyo qaraabooyinkiinna inaad goysaan. Oo hadday markaa inan iyo eeddadeed ruma ama inan iyo habaryarteed ruma ay noqdaan dangalooyin ay noqdaan oo darrataan ay noqdaan nin wada qabo, dee waxa weeye inay isdhibaan baa ka iman karta, ay isjeclaan waayaan, ay isdhibaan waa ka iman kartaa, xafiirtamaan. Marka tan noocaasina qaraabo goyn baa ka imanaysa. Qaraabada la diidaayo marka in la gooyaa waa maxay? Waa tii maxramiyada ku saabsanayd. Lama diidin labadii ilmaadeerka ruma ahaa in la wada guursado, laba habloodoo ilmaadeer ruma ah in la wada guursado oo guur lagu kulmiyo lama diidin. Maxaa markaa farqiga markaa laynoo sheegay ee tan loo diiday ee weliba cillada laga dhigay si aydaan raximadiinna iyo qaraabooyinkiinna u goynin, waxaa laga qaadanayaa qaraabadii markaa in la gooyaa aynay bannaanayn inay noqonayso noocaas. Bacdu ahlicilmi saasay ka istimbaadeen oo ay markaa kala baxeen. Qaraabadan kale caamka iyo casabooyinkanna kale ee siyaadada ahi waxay noqonayaan xidhiidhintu inay noqonayso mid markaa sunna aynay noqonayso, fadli laga helaayo yacni marka ayay noqonaysa. Marka silatul arxaamkii baa u qaybsamay mid waajiba iyo mid sunno ah, sidaa ugu qaybsamay. Waayahay xadiiska 320 wa canhu Abu Hurayra waxay ka soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina Allaha tacala khalaqa alkhalqa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Allah isagaa korreeye eh. Tacaala jumlada waxaa loo keenay waa lilmadxi, waa jumla muctarida oo ammaan u timi iyo hanaa. Khalaqa alkhalqa wuxuu abuuray khalqiga makhluuqaadku abuuray, xataa idaa faraqa minhum wuxuu khalaa'iqdii abuuray yacnii oo abuurkii ku waday ilaa intii uu markaa abuurkooda dhammaystiray. Qaamat iraximu, raximkiibaa kacay oo istaagay qaraabanimadii. Fa qaalat waxay tihi raximkii, haada maqaamu alcaa'idi bika min alqatiica, kani waa makaanu istaaggii weeye, kii ku magan gelayey adiga ku magan gelayey meeshuu istaagaya weeye, min alqatiicati goynkaa magan gelayey. Waxay iska laalaadisay carshiga, dabeedna waxay tihi hada maqaamu alcaa'idi bika min alqatiica, kii goynkaa magan gelayo adiga ku magan gelayay Allaahow meeshuu i joogsan jiray weeye, ee bimacnaa goyn iga badbaadi in lay jaroo lay gooyo.
Haddaan qaraabanimadii ahay. Qaala nacam, wuxuu Allah yidhi waan kaa badbaadiyey, yacni waan kaa magan gelinayaa, yacni sharcan baan kaaga magan gelinayaa, oo waxaan sharciyeynayaa in lagu xidhiidhiyo oo goyntaadu aynay bannaanayn. Yacni qadaran baan markaa kaaga magan geliyo, ma dhacaysaba muraadku ma aha. Qadaran waa dhici kartaa, laakiin sharcan baa la sharciyeeyey inaan la goyn. Amaa tardayna an asila man wasalak, amaa tardayna kama raalli noqonaysid miyaa, an asila inaan xidhiidhiyo man wasalaki kii ku xidhiidhiya, wa aqtacayo inaan gooyo man qatacaki kii ku gooyana inaan gooyo, kii ku xidhiidhiya xidhiidhiyo, miyaanad ku raalli noqonayn? Qaalat waxay tidhi qaraabanimadii, balaa haa, raalli baan ku noqonaya. Qaala fadaalika lak, kaasi aduu kuu sugnaaday, waad leedaho xukunkaas ayaa lagu xukumo kuu sugnaaday. Kii ku xidhiidhiyana waa xidhiidhinaya, kii ku gooyana waa goynaya. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, intaa dabadeed wuxuu yihi rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam, iqra'uu in shi'tum, akhriya haddaad doontaan, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, xaqiiqa ma ku tihiin, in tawallaytum haddii aad jeesataan oo taacada ka jeesataan, an tufsiduu inaad kharribtaan, fil ardi arlada aad kharribtaan oo fasaadisaan, wa tuqaticuu iyo inaad goysaan, inaad googoysaan oo jarjartaan arxaamakum qaraabooyinkiinnan inaad goysaan, ma mudan tihiin. Oo in tawallaytum la yidhaahdo haddaad jeesataan. Weji labaad, fahal casaytum ma mudan tihiin, in tawallaytum haddaad wulaad noqotaan oo madax noqotaan oo maamulka iyo madaxnimada aa qabataan, an tufsiduu fil ardi arlada inaad fasaadisaan oo kharribtaan, wa tuqaticuu iyo inaad googoysaan oo goysaan arxaamakum qaraabooyinkiinna, sidaa ma mudan tihiin. Ya ulaa'ika aladiina lacanahum allah, ulaa'ika kuwa arladana kharribaaya qaraabooyinkana goynaya, aladiina kuwii weeye lacanahum allaahu allah nacdalay oo fa asammahum u dhegatiro, xaqa ka dhegatiray, wa acmaa absaarahum indhahoodana uu tirayoo uu indha tiray oo xaqii ka indha tiray. Waa waciid weyn. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, riwaaye waxaa ku sugnayd Bukhaari u sugnaatay, faqaala allahu tacaala, allah waxau yidhi, man wasalaki wasaltuh, ku kastoo ku xidhiidhiya wasaltuhu anna waa xidhiidhinaya, waman qatacaki ku kastoo ku gooyana qatactuhu waa goynaya. Saasuu allah u ballanqaaday, sidaas ayuu allah u ballanqaaday. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa qaraabada in waxa weeye xidhiidhinta la xidhiidhiyo, ciddii xidhiidhisa inuu ilaahay xidhiidhinayo, ciddii goysanayna allah goynayo. Marka waciid baa ku suganaya goodii cidda qaraabada goysa. Dadku haddaba qaraabada waxay ugu qaybsamaan saddex qaybood. Mid waxaa la yidhahdaa waasil, midna waxaa la yidhahdaa mukaafi, midna waxaa la yidhahdaa qaatic. Waa saddex qaybood. Mid waa qaraaba xidhiidhiye oo qaraabadii waa xidhiidhinaya. Midna qaraabadii ma xidhiidhinaayo mana goynaye, kii xidhiidhiyana waa xidhiidhinaya, kaan xidhiidhina ma xidhiidhinayo. Mukaafi baa la yidhahdaa, waynoo iman doonaa, xadiis baa ku saabsan. Ya laysa alwaasilu bilmukaafi, waa inoo iman doonaa insha allah. Midna waa qaatic oo qaraabadii waa gooyo, kuwuu xidhiidhiyo xataa jaraya. Marka qaraabada in la xidhiidhiyo ayaa markaa muhiima. Xidhiidhinta la xidhiidhinaya waxaa soo gelaya ixsaankooda iyo samafalkooda, xataa ilaa salaamtooda iyo bariidadooda lasoo salaamaayo, laga warhaynayo, wixii lagu tari karo in lagu taroo la caawiyo ayaa soo gelaysa. Ya bullu arxaamakum walow bisalaam. Xadiis waxaa ku soo arooray qaraabooyinkeenna xidhiidhiya oo qooya, kula waxaa ku qoynaysaan salaam ay noqoto, aad salaamtaan. Ya salaam aad salaamtaan kulay noqoto. Yacni markaa bal wuxuun ku xidhiidhiyo ku qooya. Qoynta waxaa laga soo qaadayaa xidhiidhintii baa qoyn laga soo qaaday, kaannahu in la qoynayo, yacni saasoo kale laga soo qaaday. Hadduu markaysaa xataa telefoonka ka salaamo, waxaa ka sii fiican dee in loo tago oo markaysa marka waxaan yacni ayaa markaa ka fiican. Laakiin waxa weeye salaamta xataa telefoonka laga salaamayo, la nabdaadinayo, la waraysanayo, yacni waxa weeye haddii wax lagu tari karo markaysa marka waxaan yani looga diraayo, yacni marka waxa weye mobilka iyo wax lamida wax looga dirayo, dee waxa weeye waa nooc wasli waa ku jiraa, xidhiidhin waa ku sugan tahay, waa ku sugan tahay. Laakiin waxaa ka sii mudan yacni tegista loo tago ayaa ka sii mudan. Taana kolley calaa kulli xaal nasiib bay kolley ku leedahay xidhiidhinta.
Marka qaraabadii haddii la gooyo nooc marka waxa weeye waciida ku sugan, oo waciidadaas wuxuu nasiib ku yeelanayaa ulaa'ika aladiina lacanahum allahu fa asamahum wa acmaa absaarahum, nasiib buu ku yeelanaya. Qaaticana waciiddo ku soo arooray waa jiraan, oo marka waxa weye waa inoo keeni doonaa in sha Allah. Xadiiska 321, dabcadaha qaarkoodna waa 323. Wa canhu radia allaahu canhu, Abu Hurayre waxay ka soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim, qaala inuu yidhi: jaaa rajulun ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi nin baa u yimi rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam, faqaala waxau yidhi: yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii, dadka yaa ugu xaqnimo badan, yacni si wanaagsan inaan ula dhaqmo. Suxbada iyo saxaabadu waxaa laga tilmaamayaa waa wehelinta iyo dhaqankaa laga tilmaamaya. Yacni si wanaagsan inaan ula dhaqmo, ku weheliyo oo bimacnaa si wanaagsan aan ula dhaqmo yaa ugu xaqnimo badan. Qaala ummuk, wuxuu ihi hooyadaa, hooyadaa baa ugu xaqnimo badan. Qaala umma man, yaa ku sii xiga? Qaala ummuk, wuxuu yidhi hooyadaa. Qaala umma man, yaa ku sii xiga? Waa mar saddexaad. Qaala wuxuu idhi ummuk, hooyadaa. Qaala umma man, yaa ku sii xiga? Waa markii afraad. Qaala abuuk, aabbaha. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, riwaaye waxaa ku sugnayd: yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, man axaqu nnaasi, dadka yaa ugu xaqnimo badan, bixusni suxbati, dhaqan wanaag inaan kula dhaqmo, dhaqan wanaagsan inaan kula dhaqmo yaa ugu xaqnimo badan. Qaala wuxuu uhi ummuk, hooyada, uma ummuk, deedna hooyadaa baa ku xigta, uma ummuk, deedna hooyadaa baa ku xigta, uma abaak, ay uma barra abaak, intaa dabadeed waxaad u samafashaa aabbaha. Uma abaak ficil baad u qadaraysaa, ficilkaasi waxa uu noqonayaa barra abaak, aabbaha u samafal. Uma adnaaka adnaak, intaa dabadeed waxaad u samafashaa cidda ku sii xigta, cidda ku soo dhow iyo cidda ku soo dhow. Adnaakada dambe waxay iska noqonaysaa yacni markaa tawkiid ama caatif baa loo qadaraya. Caatif haddii loo qadarna waxay noqonaysaa cidda kusii xigta, dabeedna cidda ku soo dhow, dabeedna cidda ku soo dhow, saas. Waasaxaabatu bimacna asuxba, erayga alsaxaaba iyo alsuxba waa isku macne. Xadiiskuna labada riwaayo kala duwan, midna saxaaba ku timi, midna suxba ku timi. Waa dhaqan wanaag baa loo jeeda, si wanaagsan in loo weheliyo oo loola dhaqmo baa laga tilmaamaya. Wa qowluhu uma abaak, hadalkiisa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam uma abaaka uu yidhi, haakada huwa mansuubun bificlin maxduuf, waxaa lagu nasbiyey ficil la xadfay oo la qadaraayo, ay uma barra abaak, aabbaha u samafal. Barra yabaru, kollay luqada markaa fiicani waxa weeye waa in barra la yidhahdo, barra. Uma barra, intaa dabadeed u samafal, abaaka, aabbaha u samafal. Wa fii riwaayati, riwaaya waxaa ku sugnayd uma abuuk, intaa dabadeed waxaa ku sii xiga aabbaha baa ku xiga. Wa hada waadix, kana waa cadyahay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa hooyada xaqeedu inuu weyn yahay ayuu tilmaamayaa. Cid loo samafalana cidda ugu xaqnimada badani inay tahay hooyada, hooyaduna aabbaha ay ka xaq weyn tahay oo ka horrayso. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waalidada xaqooda saddex meelood marka loo qaybiyo, laba dalool waxa yeelanaya hooyada, daloolka soo hadhayna waxa yeelanaya aabbaha. Bacdu ahlicilmi saasay yidhahdeen, macanaa qowl mashhuur ah. Laakiin daa'ifo culammada ka midii waxay yidhahdeen may, sidaa daahirka xadiiska way khilaafsan tahay. Waxaa laga qaadanayaa xaqa marka loo qaybiyo afar meelood, afarta meelood saddex meelood ahaan inay hooyadu leedahay, rubuca soo hadhayna inuu aabbuhu leeyahay. Waayo xadiisku sida u tartiibiye waa sidaas. Markii saddexaad nebigu sala allahu aleyh wasalam ma odhan aabbaha, ee markii afraad buu yidhi. Marka afraadna dee tartiib baa la geliyeyoo tartiibun bimuhla, suma suma ayaa u dhaxaysa. Marka saas aawadeed waxay ku tusinaysaa xaqa hooyadu siduu u weyn yahay bay ku tusinaysaa. Marka in hooyada marka gaar ahaan xaqeeda la yska ilaaliyo oo loo samafalo, aabbahana loo samafalo. Haddii ay iskhilaafaan waxa weeye sidaad markaa ugu dadaali lahayd inaad labadaba fuliso, lababa u samafasho ku dadaal. Waxaa la weydiiyey Cabdullahi bnu Cabbaas inuu ahaa baan filayaa, baa la su'aalay: hooyaday sibay amraysaa, aabbahayna sibuu i amrayaa, maxaa yeelaa? Wuxu uhi hooyadaa ateec, aabbahana ha caasiyin.
Hooyada ateec, aabbahaana ha caasiyin. Yani saad uga tawriyaysan kartiyo wixii la mida iyo marka ya yani waxa weeye aan isugu taagin, yani markaas samee. Haddii labadaba la wada fulin karo, dee ishkaal ma laha in markaysaa labadaba inaad fuliso ay tahay, waayo labaduba samafalka waa kugu leeyihin, labaduba samafalka waa kugu leeyihiin. Marka waa inaad la wada timaadaa, waa inaad la wada timaadaa. Haddii xilli mucayana dee markaysaa markaa ay isdixaam ay samayso amarkoodii, xaalka caynkaasa waxaad samaynaysaa adigoo markaa dee fulinaya, yacni waxa weeye oo hooyadii ateecaya, dee aabbihiina markaa inaad isku taagin oo sidaad uga tawriyaysan lahayd ama wax la mida ama yacni marka waxa weeye yacni dib aad ugu dhigi lahayd oo markaa bimacnaa aanu isaguna u xanaaqi lahayn, yacni ku dadaal. Hadday laakiin noqoto hooyadu inay ku amarto wax markaa aabbaha cisyaan ku noqonayo toos ah, oo sidaa markaa aabbaha ku yidhi ha yeelin, marka waxay noqonaysaa amrun bilmacsiya, inay macsi ku amrayso, inay macsi ku amrayso ayay noqonaysa. Inay macsi marka aad ku ateecdana maaha. Aabbaha ateecin haddii macnuhu noqdo laga yeeli maayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ateecitaan makhluuq lagu ateecaya cisyaanka khaaliqa la caasiyaya ma jirto. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen hooyadu marna aabbaha amarkiisay ku hoos jirtaa oo waa zawjo uu qabo, marna waa kala madax bannaan yihiinoo waa kala tageen. Hadda ma aragtaa, haddii waxa weeye zawjo ay tahay, iyada iyo markaa ubadkuba inay isaga ateecaan baa saaran wixii aan dembi ahayn. Marka waxa weeye haddii ay markaa yacni taas marka waxa weeyaan ay diiddo, ay tidhaahdo maya sidayda yeel, ay tidhaahdo, kaannahu markaa cisyaan bay ku jirtaa xaaladda noocaas ah, oo dee inay amarka markaysaa zawjkeeda ka hor timaaddo uma bannaana, ubadkana inay amarto khilaafkiisa ma bannaana. Laakiin marka ay kala madax bannaan yihiin xaalka noocaas ah, haddaynay toos markaa u lahayn aabbaha caasi, yacni waxa weye amarkeeda waa in la qadimaa. Wallahu aclam. Xadiiska 322, dabcadaha qaarkoodna waa 324. Wa canhu, Abu Hurayre wuxuu ka soo wariyey Imaam Muslim radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: ragima anfu uma ragima anfu uma ragima anfu man adraka abawayhi cinda alkibar. Ragima anfu waxay iska niyeysan tahay inay idaafaysan tahay oo man adraka u idaafaysan tahay waa lagu cadfay. Tanwiinta sida looga daayo waa saas. Yani waxay ka dhigan tahay ragima anfu man adraka abaweyhi. Marka intii aan la dhammaystirin ayaa marka waxa wayaan caatifkan la keenay, dabeedna markaa saasaa loo xidhiyey. Qof markaa sankiisu ha boodhoobo oo ha dulloobo, alraqaam waxaa la yhaha ciiddaa la yidhahdaa. Marka qof sankiisu ha ciidoobo, bimacnaa ha dulloobaa looga jeedaa. Uma raqima anfu, qof sankiisu ha dulloobo, ha ciidoobo oo ha dulloobo. Uma raqima anfu man, intaa dabadeed qof sankiisu ha dulloobo, qofkaasoo adraka soo gaadhay, adraka soo gaadhay abawayhi labadiisa aabbe, aabbihii hooyadii soo gaadhay, oo min baabi takhliib, aabbihii hooyadii baa markaa abaweyn laga cabbiray in laba aabbe ay yihiin. Cinda alkibari, wakhtigii gabowga iyo weynida agteeda soo gaadhay, axadahumaa ka beddelo mid ahaantood soo gaadhay, aw kilayhimaa ama labadoodaba soo gaadhay. Falam yadkhul iljannata, jannada aan gelinoo sababtooda aan jannada ku gelin siduu ugu samafalaayo, kaa sankiisu ha dulloobo. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Macnuhu wuxuu u dhacayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu habaaray qofka labadiisii waalid soo gaadhay iyagoo gaboobay, ama mid ahaantood soo gaadhay isagoo gaboobay, oo siduu ugu samafalaayo ee u xanaanaynayo janno ku geli waayey, kaa sankiisu ha dulloobaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam saddex goor. Waa habaaray. Ya marka iyadoo mar walba waalidada in loo samafalo ay tahay, haddana markay taag darraadaan ee gaboobaan waa ka sii xag jiraa. Waajibkuna wuxuu noqonayaa mid marka waxa weeye yacni si adag buu noqonayaa. Hadda markay xoogga leeyihiin marka waxa weeye iyagaa shaqaysan kara, waxaa dhici karta baahi badan ilmaha inaynay u qabin inay markaa iyagu wax u qabtaan oo u qabbaanaan oo u adeegaan, laakiin haddana markaa waa laga rabaa inuu u samafalo. Laakiin markuu daciifaan ee taag darraadaan ee gaboobaan in loo samafalaa Xaaladdaas waxay noqonaysaa mid sii adag bay noqonaysaa. Marka ruuxa wakhtigaas soo gaadhay waalidadii mid ka mida ama labadoodaba iyagoo gaboobay oo siduu ugu samafalaya, ugu xanaanaynaya, u side ee u dhowraayo ee u raalli gelinayo, janno ku geli waayey, kaasankiisu ha dullooba ayuu nebigu ku habaaray calayhi salaatu wasalaam. 3 goor buu ku habaaray. Marka waxay ku tusinaysaa sida waxa weeye markaa xaqa labada waalid u adag yihiin. Waxay ku tusinaysaa in samafalkooda janno lagu gelaayo. Waxay ku tusinaysaa qofka wakhtigaa ka faa'iidaysan waayaa khatar inuu ku sugan yahay. Xadiiska 323, dabcadaha qaarkoodna waa 325. Wa canhu radia allaahu canhu, Abu Hurayre wuxuu ka soo wariyey Imaam Muslim ana rajulan qaala yaa rasuula Allah, in nin uu yidhi rasuulka Ilaahayow, ina lii qaraabatan asiluhum wa yaqtacuunii. Ina lii, ina liya iyo ina lii labadaba waa la odhan karaa, oo ya'da yaa-ulmutakalimkaa in la reebo iyo in la kordhigo labaduba waa bannaan tahay, labaduba waa saa'iq waana fasiix. Waxaa markaa ii sugnaaday buu ihi qaraaba ii sugnaaday, qaraaba ayaa ii sugnaatay, qaraabaan leeyahay. Nin baa ku odhanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaraabadaasoo asiluhum waa xidhiidhiyaa, wa yaqtacuunii iyaguna waa i gooyaan. Waaba kalamaanba, anigu waa xidhiidhinayaa, iyaguna waa i jarayaanoo waa i goynayaan. Wa uxsinu ilayhim waa u samafalaa, wa yusii'uuna ilay, iyaguna waa ii xumaato falaanoo xumaan bay igula kacaan. Wa axlumu canhum waa ka dulqaataa, wa yajhaluuna calay way igu xadgudbaan. Jahliga waxaa laga tilmaamayaa hadda gardarradii iyo xadgudubkii baa laga tilmaamaya. Yacnii markaa gardarradii oo qofka lagu tacadiyayo lagu gardarroonayo ayaa laga tilmaamaya. Waatuu shaacirkii lahaa alaa laa yajhalanna axadun calayna fanajhala fawqa jahli jaahiliina, ninkii faanayey. Yani waxa weye qasiidadiisa waa kii lahaa, yani cidyana nagu gardarroon, ya cid annaga nagu tacadido nagu gardarrootay yaynay jirin. Hadday nagu gardarroodaan waxay nagu sameeyeen wax ka daran baanu ku samaynayna. Wayajhaluuna calaya, way igu gardarroonayaanoo way igu xadgudbayaan. Fa qaala waxau yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, lain kunta kamaa qulta, ay wallaahi Allah baan ku dhaartay, lain kunta haddii aad tahay kamaa qulta sidaad sheegtay haddaad tahay, oo adoo u samafalaya ay ku xumaynayaan, oo adoo xidhiidhinaya ay ku goynayaan, oo adoo u dulqaadanaya ay kugu tacadinayaan oo kugu xadgudbayaan oo kugu gardarroonayaan, faka'annamaa tusifuhum almalla, waxaad mooddaa aad ka dhigan tahay sidii mid cunsiinaya dambas kulul, mid cunsiinayoo kalead ka dhigan tahay. Bimacnaa dhibtaasi way ku noqon doontaayoo dembiga iyagaa xambaaranaya, adiguna waxba kuma lihid. Waxaad ka dhigan tahay yacni markaa dambas kulul ruux cunsiinayoo kalead ka dhigantahay. Almalla culamada badankood waxay u badiyaan, musanifku waa siduu sheegi doono, dambaska kulul in loo jeedo. Bacdu ahlicilmina waxay ku fasireen almalla in laga tilmaamaayo dhuxulaha laftooda markaysaga markaa dabka ah, dhuxuladaba inaad cunsiinayso kalead ka dhigantay. Fakaannamaa tusifuhum, waxaad mooddaa inaad markaa cunsiinayso almalla dambas kulul inaad cunsiinayso kalaad ka dhigan tahay. Bimacnaa dhibtaas iyagay dhibi doontaa, laakiin adiga waxba ku yeeli mayso. Halkaa ka hay baa macnuhu dhacay. Walaa yazaalu macaka min allaahi dahiirun calayhim, kama zuulaayo kama baxaayo, wuu ahaanayaa. Sayakuunu baa macnuhu u dhacaya. Macaka adiga la jirkaaga waxaa ahaan doona min allaahi xagga Allah waxaa ka ahaan doona dahiirun calayhim, mid kuu gargaarayo ku kaalmaynaya oo iyaga kaaga kaalmaynaya. Yacni iyagu dhibta ay kugu hayaan mid kaaga gargaaraya oo adiga ku kaalmaynaya xagga Ilaahay, yacni markaa kaaga sugnaaday. Maa dumta calaa dalik, ay muddata dawaamika calaa dalik, muddada aad sidaa ku daa'imtay ku sugan tahay xagga Allah baa lagaa kaalmaynaya. Marka adiga dhib kuuma leh, laakiin iyagaa dhibtaasi ku noqonaya dembigaas. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Wa tusifuhum bidammi taa'i, waxay ku sugan tahay ta'da oo godan iyo wa kasri siini, siinka oo hoos dhigan, siinkaasoo almuhmalati tii aan dhibcaha lahayn ah, shiinkiibuu ka soocayaa. Wa tashdiidilfaa'i, iyo fa'doo markaa la shido. Fa'da muxuu odhan waayey tii dhibicda keliya lahayd? Marka xuruuf loo qoraayo alfaa iyo alqaaf isku si u qormi maayaan, oo alqaaf iyo alfaa yacni xuruufta markaysaa way kala duwan yihiin, sidaas aawadeed tamyiiz kale in lasii raaciyo uma baahna. Waalmallu, malliguna bifatxilmiimi wuxuu ku sugan yahay miimka kordhigiisa, wa tashdiidilaami iyo laamka shiditaankiisa la shido, Wa huwa aramaadu, waa dambaska alxaaru kulul, ay kaannamaa tutcimuhum alramaada alxaara, waxaad mooddaa inaad quudinayso o aad cunsiinayso alramaada dambaska alxaara kulul. Yacni haddii waxa weeye dab meesha ka baxayey dambaska oo dabkii markaysa waxa la bakhtiiyo, dambaskii waa sii kulul yahay, dambaskii oo kulul ama dambaskii oo kulul laga guray dabka oo kale oo markaysaga in la cunsiinayo kale ay ka dhiganta. Wa huwa tashbiihun lima yalxaquhu min alismi, waa shabahaad lagu shabahayo dambaskaa kulul bima yalxaqu, waa shabahaad lagu shabahayo bima yalxaqu waxaa haleelaya akila ramaadi, kii dambaska cunaayey haleelaaya oo min alalami xanuun ah, min alalami xanuun ah. Yacni dambaska ruuxa cunaya dee waxa weeye xanuun buu markaa yani dambaskaasi u leeyahy, nafcina dee uma leh, dhibaatana waa u leeyahay xanuun. Marka dembiga ay kaa qaadanayaan baa lagu shabahayaa xanuunka ka imanaya dambaskaa la cunaya kulul. Walaa shay calaa hada almuxsini ilayhim, wax saarani ma jirto kaas markaa u samafalaya yaga, laakin yanaaluhum ha yeeshe waxaa haleelaya ismun cadiimun, dembi weyn baa haleelaya. Dembigaa weyn wuxuu ku haleelayaa bitaqsiirihim fii xaqihi, gaabinta xaqiisa ay ka gaabinayaan, wa idkhaalihim aladaa calayhi, wa idkhaalihim aladaa iyo dhib inay markaa gelinayaan calayhi isaga korkiisa ay soo gelinayaan wax dhibaato oo dhibaato kula kacayaan. Wallahu aclam. Calaa kulli xaal xadiiskani wuxuu tilmaamayaa oo laga qaadanayaa ruuxa qaraabada u samafalaya oo xidhiidhinaya oo iyagii ay xumaynayaan inuu markaa isagu dembi aanu ku qabin, dembiga iyagu ay qabaan isaguna ajarkiisa inuu leeyahay, ajarkiisa inuu yeelanayo. Marka waa inaanu ka dayn samafalku u samafalayo kii qaraabada xidhiidhinaya ajarkeedu inuu helo hadduu doonaayo, yaanu uga tegina u daynin way ku xumeeyeen. Ila waasil noqon maayo mid qaraabadii xidhiidhiyey haddii waxa weeye ka xidhiidhiye inuu xidhiidhiyo, kii gooye isagu xidhiidhin waaye isagu xumaato kula kacana uu isaguna jaro, dee waxaweye martabadii wanaagsaneed uu ka soo dhacaya. Marka waxaa la rabaa inuu isagu xidhiidhintii halkii ka wado si uu fadligaa u helo, kii qaraabada xidhiidhiye fadligeedii siduu u helo. Wax dembiyana adigu kuma qabo isagu, laakiin iyaga ayaa dembi weyn ka xambaaranaya. Marka qaraabada marleyba in la xidhiidhiyaa laga qaadanaya, ha ku xidhiidhiyaan ha ku samafalaan ama ha ku xidhiidhin waayaane, marleyba adigu xidhiidhinta inaad waddo aad samayso ayaa la rabaa. Xadiiska 324 dabcadaha qaarkoodna waa 326. Wa can Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Anas ibnu Malik ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, in rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: man axabba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii aharih. Man axabba, ku kastoo jeclaada, an yubsada lahu fii risqih, in arsaaqdiisa loo ballaadhiyo, kii jeclaada in arsaaqdiisa iyo quruska uu cunaayo loo ballaadhiyo, wa yunsa'a lahu fii aharih, iyo in loo dibdhigo raadkiisana loo dibdhigo, falyasil, ha xidhiidhiyo, raximahu, qaraabadiisa. Kii jeclaysta in arsaaqdiisana loo ballaadhiyo raadkiisana loo dibdhigo oo bimacnaa cimrigiisa loo siyaadiyo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Muttafaqun calayhi, waa la ysku waafaqsan yahy, Bukhariyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Wa macnaa yunsa'a lahu fii atharih waxaa looga jeedaa macnaha ay leedahay an yu'akhara lahu fii ajalihi wa cumrih, waxaa loo dibdhigayaa ajashiisa wa cumrihi, cimrigiisa loo dibdhigaya. Xadiiskan waxaa soo aroortay riwaayo kale oo tilmaamaysa man sarahu an yubsada lahu fii risqihi aw yunsa'a lahu fii atharih, oo halkaa waawga aw ku beddelaysa. Marka taasna culamada qaarkood waxay ku xambaareen takhyiir, labada arrinkii mid ahaan jecel. Laakiin waxaa ka fiican wejiga culamada kale mareen, wejiga culamada qaarkood mareen baa ka fiican, oo in la yahay awdu waa xadiiskaa kale siday ugu timiye, waxaa looga jeedaa bimacnaa alwaaw, bimacna aljamci baa laga tilmaamaya, oo tan bay la macno tahay. Marka waxa weeye waa jamci labada arrin oo la kulminayo. Kii labadaaba jeclaystaa qaraabadiisa ha xidhiidhiyo, hadduu labada arrin jeclaysto qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa qaraabo xidhiidhinta in lagu helaayo arsaaq ballaadhan, oo quruskii arsaaqda loo ballaadhinayo, cimrigana loo dheeraynayo, ajasha laga dibdhigaayo. Saasuu xadiisku tilmaamaya. Dee ajashuna waa shay muqadara oo qofka waxbaa loo qoray wakhti. Fa ida jaa ajaluhum Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Yacni haddii ajashooda ay timaaddo saacadna kama hormarayaan, wakhti aad u yar kamana dibdhacayaan, in yarna kama dibdhacayaan kamana hormarayaan. Marka maxaa looga jeedaa ajashiisa ayaa loo dibdhigayaa ama raadkiisa ayaa loo dibdhigayaa? Bacdu ahlicilmi waxay ku xambaareen in laga tilmaamaayo cimrigaa loo barakaynaya. Cimrigu waa intiisii, laakiin barakaa loo gelinayaa, khayraad iyo wax anfacaya la waafajinayaa. Markaasaa cimrigii yaraa waxaa lagu qabanayaa hadday cibaado iyo camal wanaagsan tahay iyo tawfiiqda waxa la siiyey, waxaa lagu qabanayaa wax markaa cimri badan u baahan. Cimri badan wax u baahan ayaa marka waxa weeye yacni loo fudaydinaya, la waafajinaya. Markaasuu cimriga aad uga faa'iidaysanaya. Imanka waxaa jira culamada qaarkood oo cimrigooda aanu dhaadheerayn, ya haddana Ilaahay markaa u waafajiyey camal fara badan inay ku qabtaan, kutubo fara badan ku allifaan. Alimaamu Nawawi cimrigiisu waa koobnaa, 45 jir buu ku dhintay. Haddana kutubaha uu ka tegay ee qoray aad iyo aad bay u fara badnaayeen. Haddama aragtaa? Marka waxa weeye waa barakada cimriga ayay ka tahay, cimriga sida markaa loo barakeeyey ka tahay. Mashaayikhda qaarkood aan 40-ka gaadhin baa jira oo da'doodu markaa yaraan ku dhintay, haddana waxa weeye markaa Ilaahay wax badan waafajiyey oo wax fara badan u sahlay ayaa markaa jira. Marka saas aawadeed xagga barakada waa lagu fasiray, culamada badankoodu saasay ku fasireen. Bacdu ahlicilmi waxay kaloo ku fasireen in laga tilmaamaayo yacni addikru alxasan, ammaan wanaagsan in laga dambaysiiyo oo raad wanaagsani ka dambeeyo, wanaag lagu ammaano. Hadda maaragta oo waxa weeye ammaanta wanaagsanee cid lagu ammaanayo ee wanaag lagu xusaayo isaga dabadii waxay ka dhigan tahay cimri labaada uu nool yahay. Waxaa jira ahlucilmiga qaarkooda aan ubad ka tegin, haddana waxa weeye markaa dadka dhexdooda dee markaa xuskooda ku nool yahay, yacni ubadna ma yeelan, wax ubada ma yeelan, haddana waxa weeye yacni markaa had iyo jeer yacni dadka dhexdooda ayay ku nool yihiin oo markaa laga xusayaa oo wanaag lagu sheegayaa, hadalladoodii lasoo qaadanayaa. Marka taasina waxa weeye waa markaa raadka markaa loo dibdhigayo wey. Wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriin, yacni carab wanaagsan iyo ammaan wanaagsan in dadka dambe loogu yeelaa waa shay dee fiican weeye. Saas aawadeed baa Nebi Ibraahim ugu ducaysanayey. Shayga saddexaad waxaa lagu fasiray in la yidhaahdo in laga tilmaamaayo cimriga laftiisaa loo waasicinayaa, oo waa sabab keensanaysa cimrigu inuu dheeraado keensanaysaa, qaraabada in la gooyaana waa sabab keensanaysaa inuu cimrigu gaabto keensanaysa. Marka sabab iyo musabab bay ka dhigan yihiin. Ha yeeshee qofka arrinka ka dhacaaya horaa loo qoray, kani qaraabadu xidhiidhinaya, saas aawoodee cimrigiisu waa dheeraanayaa, kanna qaraabadu goynayaa, cimrigiisu dabeed waa gaabanayaa. Waa shay sii qoran, waa shay sii qoran weeye. Yamxu allaahu maa yashaau wa yuthbitu wa cindahu ummu lkitaab. Yacni marka masaxaadda la masaxayana, marka aayadda lagu fasiro axkaamta qadariga in laga tilmaamaayo, marka sidaa lagu fasiro tafsiir labaad baa ku jire. Waxay noqonaysaa in markaa la yidhaahdo suxufta ay hayaan malaa'igtu iyo cilmiga malaa'igta marka loo eego ayaa marka waxa weye maxwigii isbaatku u dhacaya oo beddelaaddu ay ku dhacaysa iyo siyaadinta iyo nuqsaamintu. Laakiin cilmiga Ilaahay marka loo eego yacni wax siyaadin iyo nuqsaani ma jirto, waayo Ilaahay waa sii ogaa wax walba siday u dhacayaan, waa sii ogaa asbaabta cimriga dheeraynaysa inuu la imanayo ruuxu oo cimrigiisu dheeraanayo, iyo sababaha cimriga gaabinaya inuu la imanayo oo cimrigiisu gaabanayo. Mid walba Allah waa sii ogaa. Lowxulmaxfuudkana wax kastoo dhacayaba, yacni maxwi iyo isbaatba, masaxaad iyo sugis mid walba waxa weeye waa la sii qoray waana ku qornayd. Marka waxay tahay wax markaa sii katiban bay ahayd oo hore u sii qoran ayay markaa ahayd. Marka calaa kulli xaal waa sabab keensanaysa cimrigu inuu dheeraado, laakiin sababta iyo musababka mid walba maktuub bay ahaayeen waana qornaayeen, mid walba waa qornaayeen. Badanka culamadu waxay u badan yihiin xagga barakada in laga tilmaamaayo iyo dikriga xasanka ah, qaar baa labada kulminaya oo labadaa isku daraya, saasay marka culammadu u badan yihiin. Bacdi ahlicilmina tan waa ku xambaareen, daahirka xadiiskana waa waafaqaysaa haddii markaa saa lagu xambaaro. Marka waxay ku tusinaysaa fawaa'idda ay leedahay inay ka mid tahay in arsaaqda loo ballaadhiyo, ajashana loo dibdhigo inay ka mid tahay asbaabaha markaa in qaraabada la xidhiidhiya ay keensanayso.
Xadiiska 325, dabcadaha qaarkoodna waa 327. Wa canhu Anas wuxuu ka soo wariyeen imaam Bukhaari iyo Muslim, qaala inuu yidhi: kaana Abuu Talxata aksar alansaari bilmadiinati maalan. Kaana Abuu Talxata, Abuu Talxa wuxuu ahaan jiray aksar alansaari, ansaarta ka ugu badan, bilmadiinati, Madiine gudaheeda ka ugu badan buu ahaan jiray, maalan xagga maalka, min nakhlin, maalkaasoo min nakhlin geed timireedya ahaaday, yacni beeraha timirta ka ugu maalka badan buu ahaa. Waa xadiiskii aynu soo marray. Wa kaana axabbu amwaalihi bayruxaa'a. Axabba haddii la yidhaahdo bayruxaa'u baa la odhanayaa, haddii axabbu la yidhahdana bayraxaa'a baa la odhanaya. Wa kaana axabbu amwaalihi ilayhi bayruxaa'a, wuxuu ahaa xoolihiisa nooca uu ugu jecel yahay, ugu kalgacaylkiiyo jacaylka badan yahay bayruxaa'a, beerta bayruxaa la yidhahday ahayd. Wa kaanat waxay ahaan jirtay beertaasi mustaqbilata almasjid, masjidka rasuulka sala allahu alayh wasalam mid soo qaabilsan oo ku dhowo soo qaabilsan bay ahayd, ka soo horjeedda. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaan jiray yadkhuluhaa mid beertaa gala, wa yashrabu min maa'in fiiha tayibin, wuxuuna ahaan jiray mid cabba min maa'in fiiha, biyo beerta ku sugan mid cabbuu ahaan jiray, biyahaasoo tayibin wanaagsan. Falama nazalat hadihi alaayatu, markay aayaddani soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun, lan tanaaluu gaadhi maysaan albira khayrka iyo wanaagga ma gaadhaysaan, xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan, mima tuxibbuuna waxaad jeceshihiin wax ka mida ilaa aad bixisaan, yacni khayrka ma gaadhaysaan. Qaama Abuu Talxata ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, Abuu Talxa ayaa kacay ilaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahay intii ka ahaatay ayuu u tegey oo gaadhay. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, ina allaha tabaaraka wa tacaala yaquul, Allah tabaaraka wa tacaala isagaa barakadiisa iyo khayrkiisu batay, wa tacaala isagaa korreeye, yaquulu wuxuu markaa odhanayaa: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun, wa ina axabba maalii ilaya bayruxaa, maalkayga kaan ugu jecelahay ee xaggayga loogu jecel yahayna waa beerta bayruxaa weeye, beertaa weeye. Wa innahaa sadaqatun lilaahi tacaala, beertaasi sadaqo ayay tahay, sadaqadaasoo lilaahi ilaahay dartii yacni markaa loo sadaqadaysto u sugnaatay, ilahay dartii u sugnaatay, tacaala ilaahay isagaa korreeye. Arjuu biraha wa dukhraha cinda allaahi tacaala, arjuu waxaan rajaynayaaba uu yidhi Abu Talxa, biraha khayrkeeda, wa dukhraha iyo waxtarkeeda ama ajarkeeda, cinda allaahi tacaala allah agtiisa ayaan ka rajaynaya. Fadacahaa yaa rasuula allaahi, dhig rasuulka ilaahayow, xaysu araaka allah, meeshuu ilaahay ku tusiyo ku garansiiyo meeshaa dhig. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi: bakhin, yacni wanaag baa arrinkaa u sugnaaday, waa ammaanay. Dalika maalun raabix, kaasi waa maal yacni macaashaya weeye, macaash u saaxiiba wanaagsan laga macaashayo, yani isagaa laga macaashayaa loo jeeda. Dalika maalun raabix, kaasi waa maal macaash u saaxiiba macaashaya, bimacnaa adaa ka macaashayaa loo jeeda. Waqad samictu maa qulta, waanan maqlay wixii aad tidhi, ay aladii qultahu. Wa innii araa an tajcalaha fi alaqrabiin, wa innii araa anigu waxaan arkaa an tajcalaha inaad ka yeesho beertaas fi laqrabiina, qaraabadaada dhow inaad markaa ka yeesho oo iyaga markaa aad ku bixiso ayaan markaa arkaa. Fa qaala Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu yidhi: afcalu yaa rasuula allah, waan yeelayaa sidaa, waa samaynaya rasuulka ilaahayow. Faqasamahaa Abuu Talxata fii aqaaribih, waa qaybiyey Abu Talxa, wuxuu u qaybiyey fii aqaaribihi qaraabadiisii, wa banii cammihi iyo ilmaadeeradiisii u qaybiyey. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari Muslim baa labadu isku waafaqeen. Wa sabaqa bayaanu alfaadihi fii baabi alinfaaqi mima yuxibu. Wa sabaqa waa soo hormaray bayaanu alfaadihi, ereyadiisa in la caddaynaayo, fii baabi alinfaaqi wuxuu ku soo hormaray baabka markaa bixinta la bixiyo, mima yuxibu wuxuu qofku jecel yahay wax ka mida inuu bixiyo. Wuxuu u keenay yacni qadarka ugu dambeeyo ku saabsan wa innii araa an tajcalaha fi alaqrabiin. Xadiiska waa soo marraye, qaraabada inaad ka yeesho markaa cidda aad siinayso aad ku bixinayso sadaqadaas inaad qaraabada ka yeesho ayaan arkaa inuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, uuna fuliyey Abu Talxa. Waxaana dee xusid mudan qaraabadu markaa siinayey maxaarim keliya may ahayn, waxaa ka mid ahaa ragguu siiyey yacni Xasaan ibnu Thaabit iyo Ubay ibnu Kacbi baa ka mid ah.
Xadiiska 326, dabcadaha qaarkoodna waa 328, wa can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullahi bni Camr bni Alcaas qaala inuu yidhi: aqbala rajulun, nin baa soo qaabilay, ilaa nabiyi illaahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga Ilaahay intii ka ahaatay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii oo nabiga ku yidhi: ubaayicuka cala alhijrati waaljihaad. Ubaayicuka, waxaan kugula ballamayaa oo bayco kugula gelayaa, cala alhijrati, hijro Ilaahay dartii aan u soo hijroodo, iyo waljihaad, Ilaahay dartii inaan u jihaado. Abtaqi alajra min Allahi tacaala, xaal aan ajar doonaayo, min Allahi tacaala, Allah aan ka doonaayo, Allah isagaa korreeye. Qaala wuxuu idhi: fahal min waalidayka axadun xayun? Wuxuu idhi: labadaada waalid midna ma nool yahay? Mid nooli ma ku jiraa labadaada waalid? Qaala: nacam, bal kilaahumaa, labadooduba waa nool yihiin, labadii waalid labaduba waa nool yihiin. Qaala: fatabtaqi alajra min Allahi tacaala, ajar baad Allah ka doonaysaa soo maaha? Waxay u dhacaysaa min baabi xadfi hamsat alistifhaam, afa tabtaqi alajra min Allahi tacala baa macnuhu dhacaya. Qaala wuxuu uhi: nacam haa. Qaala: farjic ilaa waalidayka fa axsin suxbatahumaa. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ku noqo labadaada waalid oo fa axsin, wanaajiyo oo samafal, suxbatahumaa, la dhaqankooda aad la saaxiibayso, iyaga wehelinayso, wanaaji oo si wanaagsan ula dhaqan. Muttafaqun calayhi. Yacni xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Wa hada lafdu Muslim, kanna waa lafdigii Muslim weeye, Muslim lafdigu ku soo wariye weeye. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaaye waxaa ku sugnaaday, riwaayadaasoo lahumaa Bukhaari iyo Muslim labadaba u sugnaatay. Jaa'a rajulu, nin baa yimi oo nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, fasta'danahu fi ljihaad, wuxuu idan weydiistay nebiga calayhi salaatu wasalaam filjihaadi, jihaadka ayuu u idan weydiistay inuu u fasaxo inuu soo jihaado. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: axayun waalidaak? Ma nool yihiin labadaada waalid? Qaala wuxuu uhi: nacam haah. Qaala: fa fiihimaa fajaahid, labadooda ku jihaad. Labadooda ku jihaad waxaa loo jeedaa ajarka jihaadka labadooda ka raadi, ajarkii jihaadka laga heli lahaa yaga ka raadi, yagaad ka helaysaaye. Macnuu saasuu u dhacaya. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa labada waalid samafalka loo samafalayaa inuu weyn yahay oo xataa jihaadka ka horreeyo ayaa laga qaadanaya. Inuu jihaadka ka horreeyo ayaa laga qaadanaya. Saas aawadeed ahlucilmigu waxay yidhaahdeen hadduu jihaadku yahay fardu kifaaya, jihaadkii ma raacayo ilaa uu idan weydiisto labadiisa waalid. Laakiin hadduu fardu cayn yahay oo tacayuno jihaadku, xaalka noocaasa waxa weeye biduuni idnin ayuu markaa gelayaa, oo waxa weeye fardu cayn iyo fardu cayn bay markaas noqdeen. Xaalka noocaas ah fardu cayn maslaxadiisu caam tahay iyo fardu cayn maslaxadiisu khaas tahay bay markaa noqdeen. Laakiin markuu fardu kifaayaha yahay wuxuu u baahan yahay idankii labada waalid buu u baahan yahay. Labada waalid ee uu idan weydiisanayaana waa inay yihiin laba waalid oo muslima waa inay yihiin. Ee hadday gaalo yihiin ma idan weydiisanayo. Maya, gaalo dee marnaba u idmi mayso inuu markaa jihaado u idmi mayso, inuu jihaado u idmi mayso. Labada waalid in loo samafalaa fadligii ajarka ay leedahay baa laga qaadanayaa ciddii Ilaahay dartii ugu samafasha. Marka loo samafalayana oo la ateecayana waa in Ilaahay dartii Rabbi in loogu dhowaanayo waa in looga jeedaayo niyada la wanaajiyaa, marka in janno lagu helaayo oo fadligaa laga qaadanayo ayaa xadiisku ku tusinaya. Xadiiska 327, dabcadaha qaarkoodna waa 329. Wa canhu Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas wuxuu ka soo wariyey Bukhaari can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, isaguna uu nabiga ka warinaayo sala allahu aleyh wasalam, qaala inuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: laysa alwaasilu bilmukaafi. Laysa alwaasilu, ka qaraabada xidhiidhinaya ma aha, bilmukaafi'i, inta marka isaga loo sameeyey ka abaalguda oo intii in la eg sameeya, kaasi markaa waasil qaraabadii xidhiidhiyey maaha. Walaakina alwaasila, ha yeeshe ka qaraabada xidhiidhiyey, alladii kii weeye idaa qatacat raximuhu, markay qaraabadiisu goyso, wasalahaa, ka xidhiidhinaya weeye. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey xadiiska. Xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Wa qatacat, qatacatna bifatxilqaafi waxay ku sugan tahay qaafka kordhigiisa, wataa'i iyo ta'da kordhigeeda, Wa raximuhu, raximuhuna marfuucun, way rafcisan tahayoo waa faacilkii qataca. Qaraabadiisu markay isaga goysuu xidhiidhinayaa, kaasaa waasil la yidhahdaa. Laakiin ka cidda xidhiidhisa uun xidhiidhiya, cidda goysana gooya, cidda salaamta salaama, cidda kaalmaysa kaalmeeya, ee sidaasuu yidhaahdaa, yacni isagu waasil qaraabadii xidhiidhiyey maaha, mukaafi baa la yidhahdaa. Yacni fadligii waasilka qaraabada xidhiidhiyey, kan qaraabada xidhiidhiyey fadligeedii heli maayo, dembigii qatiicaduna ku dhici maayo. Waa saddex martabo. Saddexdaa martabo maxay kala yihiin? Waa waasil qaraabo xidhiidhiye iyo mukaafi, mid isagu inta yacni isagu ay u sameeyeen bes buu u sameeyaa. Kii xidhiidhiye waa xidhiidhiyaa, kii gooye waa gooyaa, kii salaamo waa salaamaa, kii salaami waaye ma salaamo, kii marka waxawa caawiye waa caawiyaa, kii caawin waaye ma caawiyo. Kaasi marka waxa fadligii waasilkee qaraabo xidhiidhintana heli maayo, dembigii qaaticana yeelan maayo, kii qaraabogoyskaa dembigiisina yeelan maayo. Mukaafi baa la yidhahdaa. Fadligiina waa seegay, dembigiina waa ka badbaaday. Ka saddexaad waa qaatica, waa ka qaraabada gooyey oo iyagoo xidhiidhinaya oo u samafalaya ayaanu isagu xidhiidhinaya oo goynaya. Kaasi waxa weeye dembigii qaaticnimaduu yeelanaya, qaraabogoyska dembigiisii buu yeelanaya, kaasuu yeelanaya. Laakiin waasilku waa ka marleyba xidhiidhinaya, haddii iyo haddiiba ka xidhiidhinaya, hadday xidhiidhiyaan iyo hadday gooyaanba, hadday wanaajiyaan iyo hadday markaa xumeeyaan, marlayba ka xidhiidhinta u taagan, ka qaraabada xidhiidhiya fadliga helaya kaas weeye. Ilahay dartiina arrinkaa u samaynaya. Xadiiska 328, dabcadaha qaarkoodna waa 330 e. Wa can Caa'ishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi, alraximu mucallaqatun bilcarsh, raximka ama qaraabada waxaa laga soo laalaadiyey bilcarshi, carshiga. Taquulu, waxay odhanaysaa raximku, man wasalanii wasalahu allah, ku kastoo i xidhiidhiya wasalahu allah, allah ha xidhiidhiyo. Waman qatacanii, ku kastoo i gooyana qatacahu allah, alla ha gooyo. Way habaaraysaa. Wax isu ahaanshihii wax laysu ahaa, qaraabanimada lafteedii baa laga yeelay sidii wax markaa iyagu habaaraya oo iyadu hadlaysa oo dacwinaysa oo marka waxa mar ilaahay wax ka baryaysa. Marka qaraabanimadii masdarkii weeyi, qaraabanimadii baa marka waxawayan habaarkan markaa odhanaysa. Carshigay ka soo laalaadaa, waxaanay markaa leedahay kii xidhiidhiya ilaahay ha xidhiidhiyo, kii gooyana ilaahay ha gooyo. Waana sidii dee loo ballanqaaday. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiska 329, can ummi almu'miniina Maymuunata binti Alxaarisi radia allaahu canha annaha actaqat waliidatan walam tasta'din innabiya sala allahu aleyh wasalam. Maymuuna binti Alxaaris oo ummi almu'miniin ah, zawjaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam bay ka mid ahayd. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Khaalid ibnu Waliid labadaba waxay u ahayd habaryar ruma oo walaasheed ayaa dhashay. Yacni marka iyaguna habarwadaag bay ahaayeen, Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Khaalid ibnu Waliid, mid walba waxaa dhashay in Xaaris. Marka iyaduna ummulmu'miniin bay ahayd, zawjaadkii nabiga sala allahu aleyh wasalam bay ka mid ahayd. Annaha actaqat, inay xoraysay, waliidatan, yacni addoon yar bay xoraysay, way lahayd. Waliida waxaa loo jeedaa ama addoonay lahayd bay xoraysay. Walam tasta'din innabiya sala allahu aleyh wasalam, nabigana may idan weydiisan, nabiga idan may weydiisanoo may odhan waxaan doonayaa addoontaa inaan xoreeyo ka warran. Falammaa kaana yowmuhaa, markay maalinteedii ahaatay, alladii maalinkaasoo yaduuru calayha fiihi uu nebigu ku soo wareegaayo, iyadoo u imanayo xaggeeda u soo wareegaayo, qaalat waxay tidhi, yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, ashacarta annii actaqtu waliidatii, ma og tahay inaan xoreeyey addoontaydii? Qaala wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, awa facalti, miyaad sidaas samaysay? Qaalat waxay tidhi, nacam haa. Qaala wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ama inaki low actaytiha akhwaalaki kaana acdama liajrik. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama inaki low actaytiha, adigu haddaad siin lahayd, akhwaalaki, abtiyadaa haddaad siin lahayd, kaana acdama liajrik, wuxuu noqon lahaa ajarkaaga mid u weynaansha badan buu noqon lahaa. Halkaad ka xoraysay addoontaa ama bidaddaa yar halkaad ka xoraysay, haddaad abtiyadaa siin lahayd baa ku ajar weynaan lahayd oo xorayntaad xoraysay kaaga ajar weynaan lahayd. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahin, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen.
Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa iyadoo la ogsoon yahay xoraynta addoommaha la xoreeyo Ilaahay dartii loo xoreeyaa inay fadli badan tahay, haddana haddii lagu sadaqadaysan lahaa oo loo hibayn lahaa oo la siin lahaa abtiyada la siin lahaa, inay noqon lahayd mid xorayntiibaa ka fadli badan. Xorayntana fadliga ku soo arooray waa maxay? Qofka markaa addoon ama addoon xoreeya oo Ilaahay dartii u xoreeya, xubin kasta oo ka mida isaga addoonka markaa xubin ka mida ayaa sababtiisa laga xoraynaya, markaa naarta laga xoraynaya. Bimacnaa addoon dhammaystiran oo laxaadadiisu u dhan yihiin haddii la xoreeyo, yacni isagana jumladiisoo dhan baa naarta laga xoraynaya. Qofka xoreeyey naartii baa laga xoraynaya, siduu shakhsigaa u xoreeya isagana naarta looga xoraynaya. Marka fadiilo weyn baa xoraynta addoommada la xoreeyo oo Ilaahay dartii loo xoreeyo ku sugan. Haddana wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii addoonnimada loo dayn lahaayoo loo hibayn lahaa abtiyada inay ka ajar weynaan lahayd. Halkaa maxaa ka soo baxaya? Ictaaqii fadligaa loo sheegay waxaaba ka sii ajar weyn sadaqadda lagu sadaqadaysanaye loo hibaynaaye la siinaaye addoonnimadii loo daynaaye ee abtiyada la siinayo. Wax kalena maaha, waa qaraabanimada. Ixsaankaa qaraabada loo samafalayo baa fadligaa weyn keensaday. Bimacnaa xorayntii mar haddii ay ku dhawaaqday dee waa dhacday, lama soo celin karo, waa dhammaato, xor bay noqotay. Laakiin inta aynay ku dhawaaqin hadday nebiga u sheegi lahayd, waxa markaa dee nebigu inuu sida afdalkaa inuu u tilmaamo ayaa ka iman lahayd. Wuxuuna u sheegayaa sidan inooga fadli badnaan lahayd. Xadiiska 330, dabcadaha qaarkoodna waa 332, wa can Asmaa'a binti Abi Bakrin asidiiq radia allaahu canhuma qaalat, waxay tidhi: qadimat calaya ummii wa hiya mushrika. Asmaa binti Abi Bakrin ayaa waxay tidhi: qadimat calaya, waxay ii timi, ummii, hooyaday baa ii timi. Waxay ii timi wa hiya mushrikatun, walxaal hiya iyadu mushrikatun ay gaalo tahay, iyadoo gaalnimadii ku sugan bay Madiine iigu timi. Hooyadeed waxaa la odhan jiray Qutaylatu bintu Cabdilcuzza. Marka Abubakar way kala tageen, Abubakar Qutaylo way kala tageen. Abuubakarna waxay u dhashay Asmaa iyo Cabdullaahi bay u dhashay. Marka iyadoo mushrikaddii ah bay ka timi, marka waxaa Maka ka timi oo markaasay Madiine ugu timi. Ya qadimat calaya ummii, hooyaday baa ii timi bay tidhi, wa hiya mushrikatun walxaal hiya iyadu mushrikatun ay gaalo tahay aynay islaamin. Fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, wakhtigii rasuulka sala allahu aleyh wasalam bay ii timi. Fastaftaytu, waxaan fatwo weydiiyo su'aalay rasuulallaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulki Ilaahay baan weydiiyey. Qultu, waxaan ku idhi rasuulki Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, qadimat calaya ummii, waxay ii timi hooyaday, wa hiya raaqiba, iyadoo jecel inaan xidhiidhiyo. Culamada qaar waxay u fasireen in looga jeedo iyadoo islaamnimada jecel, laakiin wejigaa waa laga fiican yahay. Laakiin waxa weeye raaqiba waxaa loo jeedaa raaqibatun fii an asilahaa, waxay jeclayd inaan xidhiidhiyo. Afa asilu ummii, hooyaday ma xidhiidhiyaa? Sababtay su'aasha u weydiinaysaa dee waa inay gaalo tahay, hooyadeed inay markaa inay hooyadeed gaalo tahay ayay u weydiinaysaa, is leedahay walaagiyo baraagii maxay ka noqonaysaa? Qaala, wuxuu nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, nacam, haa, xidhiidhi, silii ummak, hooyadaa xidhiidhi. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Wa qowluhaa, hadalkeeda ay tihi raagibatun ay taamicatun cindiya, aniga ayay markaa iquuddaraynaysaa oo markaa waxa weeye ay wax iga rajaynaysaa. Tas'alunii shay-an, waxbay weydiisanaysaa. Qiila, waxaa la yidhi, kaanat waxay ahayd ummahaa, hooyadeed bay ahayd, min annasabi, xagga nasabka, hooyo xaqiiqiya bay ahayd. Wa qiila, waxaa la yidhi, min alradaacati, hooyadeed xagga naaska ah bay ahayd. Waasaxiixu alawal, laakiin qowlka saxiixay waxay tahay waa ka hore weeye, oo hooyada marka la itlaaqo oo min alradaacati aan lagu qaydin, waxaa mutabaadira in looga jeedo hooyadii dhabta ahayd in laga tilmaamaayo. Laakiin marka tanaasnuugga ay tahay dee waxa weeye waa caadatan waa la qaydaa, sida aayaddaba loo qayday, aayaddaba sida loogu qayday. Marka waxa weeye hooyadeedii xagga nasabka inay tahay ayaa arjax ah. Qisadani waxaa la yidhaahdaa sida riwaayo kale ku soo aroortay sababtii ay ku soo degtayba weeye laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin, aayaddaasi sababtay lahayd weeyaan baa la yidhahdaa. Marka riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa inay hadiyadana u waday. Dabeedna marka waxa weeye nebigay weydiisay Asmaa, Inay hadiyadaha ka aqbasho oo waxa weeye ay guriga u soo dayso oo ay markaa xidhiidhiso oo wax siiso. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xidhiidhi hooyada. Waxaa laga qaadanayaa waalidku hadduu xataa gaal yahay in loo samafalayo, la wanaajinayo. Wa saaxibhumaa fi dunya macruufa, siduu aayaddaba Ilaahay uu yidhi, adduunyada kula dhaqan wax wanaagsan. Haddii xataa markaa gaalo ay yihiin, waxaad kula dhaqantaa adduunyada suxbo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Yacni saasaa la yidhi. Markaa samafalkii inaanu ku dhacaynin gaalnimada ayaa laga qaadanaya, oo iyagoo gaalaha xataa loo samafalayo ayaa laga qaadanaya. Mar haddii waxa weeye kaafir xarbiya aanu ahayn oo muslimka gaal la dagaalamaya aanu ahayn, yacni markaa laftiisa waa loo samafalayaa. Uu yahay marka waxaweye gaal cahdi iyo wax leh, yacni marka uu yahay ama uu dhimmi yahay ama uu markaa ammaan haysto, yacni saas marka waxa waa loo samafalaya. Yacni saas yada weeye, sidaas weeye. Wakhtigana imanaysaana waa wakhtigii sulxulxudaybiya ee heshiisku marka u dhacay. Waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo gaaladu heshiisku dhex maray, xilliyadaasay markaa imanaysa, xilliyadaasay imanaysa. Markii dambe ma islaamtay hooyadaasi mise ma islaamin? Culammadu waa isku khilaafeen, waxayse u badiyaan inaynay islaamin, gaalnimadii inay ku dhimatay bay u badiyaan. Bacdi yidhi waa islaamtay waa jiraan, laakiin wax daliila umay keenin. Marka sida loo badiyaa waxay tahay waa inay gaalnimadii markii dambena ku dhimatay ayaa loo badiyaa. Xadiiska 331, wa can Zaynaba althaqafiyata imra'ati Cabdullahi bni Mascuud radia allaahu canhu wa canha. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen Zaynab Athaqafiya, Zaynab oo markaa reer Bani Thaqiif ka mid ah, Cabdullaahi bni Mascuud haweenaydiisii ah, haweenaydiisii yacni uu qabay ahayd, Ilaahay labadooda raalliha ka noqdee. Qaalat waxay tidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi: tasaddaqna yaa macshara annisaa, wax sadaqadaystoo wax baxsada ururkii dumarkow, nebigaa caynkaada yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Walow min xuliyikunna, kulay ku tahay waxa isku qurxisaanay xidhan tihiin, ama dahabba ha noqdaan ama waxyaalo kale oo kuula iyo wax la mida ha noqdaan, iyo fida iyo waxyaalo kaleoo la gashaday iyo jawaahir, waxay isku qurxisaan kulay ku tahay wax sadaqadaystaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa amaruu nebigu amraayo dumarka. Qaalat waxay tidhi, farajactu waa noqday ilaa Cabdullahi bni Mascuud. Markuu nebigu sidaa yidhi, Cabdullahi bni Mascuud oo ninkeedii ah ayay ku laabatay. Fa qultu lahu, waxaan ku idhi bay tidhi, innaka rajulun khafiifu daati alyadi, adigu waxaad tahay nin gacantiisu waxay u saaxiibka tahay ay khafiif tahay, bimacnaa maal fiican aan lahayn. Khafiifu daati alyadi waxaa loo jeedaa yacni markaysaga maal hanti badan ma haysid, gacantaadu waxay u saaxiibka tahay waa khafiif, waa yar tahay, yacni maal fiican ma lihid. Gabadhana waxay ahayd gabadh farsamo yaqaana bay ahaydoo shaqaysata, ya waxbay iibin jirtay, saas aawadeed yacni markaa waxbay lahayd xoola ah. Innaka rajulun, adigu waxaad tahay nin khafiifu daati lyadi, gacantiisu waxay maalkay u saaxiibka tahay uu khafiif yahay oo yar yahay oo fudud yahay, yacni maal fiican ma lihid. Wa ina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna qad amaranaa, wuxuuna amray bisadaqati, sadaqad buuna amray inaan wax sadaqadaysanno. Faatihi, nebiga u tag calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bay ku odhanaysa, fas'alhu weydii, fain kaana dalika yujzi'u cannii, hadduu iga gudaayo, yacni kaasi hadduu iga gudaayo, yacni adaan ku siinaya, yani waxaan adiga ku siiyaa hadday sadaqadii uu nebigu amray meesheedii iga gudayso waan ku siinayaa bay tidhi. Wa ilaa haddayna iga gudayna saraftuha ilaa khayrikum, waxaan siinayaa cidaan idinka ahayn, adiga iyo markaysa markaa dee ubadka inala jooga. Fa qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu yidhi, bal i'tihi anti, adigu maya u tago soo weydii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yadii buu ku celiyey, adigu u tagoo soo weydii, aniga haydirina. Faintalaqtu, waxay gabadhii Zaynab tidhi waan tegey. Faida imra'atun min alansaari bibaabi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waaba iyadii oo gabadh ansaarta ka midii albaabkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ay ku sugan tahay. Yani waxay kula kulantay gabadh ansaarta ka mida oo albaabkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam taagan. Xaajatii xaajatuha, danteeduna ay tahay dantayda, isku dan aanu nahay, su'aashaan rabo su'aasheeda ayaduna rabtaa. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaan jiray qad ulqiyat calayhi almahaaba, nebigana korkiisa waxaa lagu tuuray haybad, ya ayaa lagu tuuray. Yani haybadda waxaa loo jeeda cadamo iyo weyni yani lagaga baqayo.
Ya oo laga haybadaysanayo, aan wejiga la siin karin ama hadalka lagula dhiiran karin. Qad ulqiyat, waxaa lagu tuuray calayhi nabiga korkiisa calayhi salaatu wasalaam almahaabatu, haybad baa lagu tuuray. Weyni iyo markaa waxa weye baqasho laga baqanayo ayaa lagu tuuray, yani haybad aan lagu dhacayn. Inagaba haybad af soomaali ahaan dee hadda af soomaaliga lagu daray, carabi ha ahaatee. Fa kharaja calayna, waxaa nagu soo baxay Bilaalun, Bilaal oo mu'adinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: iiti rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, u tag rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam. I'ti odhan maysid, labada hamse isku reebi maysid, iiti baa la odhanaya. Hamsada marka laga bilaabo laba hamse layskuma reebo, marka waxaa la akhrinaya med baa la akhrinaya. Laakiin markaan hamsada la akhrin, faqaala lahu ti baa la odhanaya, ha'da godaalkeedaa lagu dhufanaya cinda alwasli. Iiti rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahay u tag baanu ku nidhi. Fa akhbirhu, waxaad uga warrantaa ana imra'atayni, in laba dumari bilbaabi albaabka ku sugan yihiin, labadaa dumaroo tas'alaanika ku weydiinaya, atujzi'u asadaqatu canhuma cala aswaajihima, atujzi'u ma gudaysaa alsadaqatu sadaqaddu canhumaa iyaga xaggooda ma ka gudaysaa, calaa aswaajihima raggooda inay siiyaan sadaqadii aad amartay ma ka gudaysaa, wa calaa aytaamin iyo agoon inay ku bixiyaan, agoontaasoo fii xujuurihima iyaga markaa dhabtooda iyo korintooda iyo barbaarintooda ku sugan, agoon ay hayaan inay siiyaan iyo raggooda inay siiyaan ma ka gudaysaa sadaqadii, oo sadaqaddii ma ku baxaysaa? Walaa tukhbirhu, Bilaal bay ku odhanayaan, walaa tukhbirhu, ha uga warramin nabiga calayhi salaatu wasalaam, man naxnu, ciddaannu annagu nahay ha u sheegin. Walaa tukhbirhu, ha uga warramin, man naxnu, yacni yaanu nahay ha uga warramin, yacni qof maanu nahay ha u sheegin, ha odhan heblaayiyo heblaayo ahaa. Fa dakhala Bilaalun, Bilaal waa uga warramaya, uga warrami maayo midna ma odhan, waa ka dhaqaaqay, nebigiibuu u galay calayhi salaatu wasalaam. Fa dakhala Bilaalun, Bilaal baa u galay calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulki ilaahay. Fa sa'alahu, waa weydiiyey, wuxuu laba dumara albaabka taagan, sidaa iyo saa iyo saasay ku weydiinayaan. Fa qaala lahu rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ku yihi rasuulki ilaahay, man humaa, labada dumari wa ayo, kuwamay ahaayeen? Mar hadduu nebigu weydiiye kama qarin karo, waayo amarka dumarku ay yidhaahdeen inuu Bilaal raacaa waajib kuma ahayn. Haddiiba laga soo qaaday inay waajib ahaydna, weydiinta nebigu weydiiyaa ka waajibnimo badan. Iyadoo uu nebigu weydiiyey inuu ka qariyaa nebiga, dee markaa mid u bannaan maaha. Qaala wuxuu idhi imra'atu min alansaar, waa u sheego, wuxuu idhi gabadh ansaar ah, ansaar ka mid ah, wa Zaynabu iyo Zaynab, labadaa weeye. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi rasuulka ilaahay, ayu zayaanibi hiya, saynabooyinka teebay ahayd? Yacni markaa saynabyo kala duwan baa jirtay, saynabyada teebay ka ahayd? Ya saynabtii in lasii fasiruu doona. Qaala wuxu uhi imra'atu Cabdillaahi, Cabdullahi bn Mascuud sawjadiisii ama ooridiisii weeye, waa haweenaydii Cabdullahi bn Mascuud qabay. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yihi rasuulka ilaahay, lahumaa ajraani, waxaa u sugnaaday laba ajar, ajrulqaraabati wa ajru asadaqa, ajarkii qaraabada iyo ajarkii sadaqanimada, laba ajar baabay ku helayaan. Iyagu ma gudaysaabaa su'aashoodu ahayd. Wuxuu tilmaamay intay gudday weliba fadli badan taho laba ajar lagu helayaa, ajarkii sadaqadii iyo ajarkii qaraabanimada. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahin, Bukhari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa sadaqadda ay markaa haweenaydu siiso ninkeeda inay asaxayso oo sadaqanimo u gudayso, oo xataa zakada faralka ah sida saxiixa ah waa laga daliishadaa xadiiska inay gudayso inay siiso zakadii faralka ahayd. Sadaqaddu hadday sadaqa sunnaa tahayna iyadu ishkaalba male inay gudayso, laakiin zakada faralkaa lafteedu haddii ay siiso ninkeeda waa gudaysaa, waayo infaaqiisu waajib kuma aha inay ninka masruuftaa, iyada ma saara. Mar haddaynay saarayn waajib waajib ku ridi mayso. Saas aawadeed xataa zakada inay siisaa way asaxaysaa, oo taasi waxaweyan waa gudays. Nebiguna istifsaal ma samayn oo ma kala weydiino, ma odhan sadaqaddu marka waxa mid sunnaaba mid waajiba, ee wuxuu sheegay markaysaga inay gudayso. Qaacidaduna maxay ahayd? Tarku listifsaali fi xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaali wa yaxsunu bihi alistidlaal. Cibaaro laga sheego Imaamu Shaafici raximah llah, wuxu uhi mas'alo siyaalo kala duwan inay u dhacday aqbali karta, oo haddii laga xikaayoodo laga qisoodo la sheego oo aanu nebigu kala su'aalin ma siday u dhacday oo sidan bay ahayd mise sidan bay ahayd, aanu kala weydiin, ee markii loo sheegay uu yidhaahdo waa sidaa, xukun ka sheego, Waxaa laga qaadanayaa farqi inaynay kala lahayn siday u dhacdaa, inay sidan ahayd iyo inay sidan ahayd. Yacni waxa waye sadaqaddu inay sunno tahay iyo inay waajib tahay labadaba markaa u dhici karaysa. Haddana nebigu ma kala weydiinoo ma odhan sadaqadani tafsiil ma gelinoo ma odhan hadday sunno tahay waa kaa gudaysaa, hadday laakiin markaa waajib tahay kaa gudi mayso. Ama sadaqadaad weydiinaysaa ma aad la baxaysaa ma mid sunno aba mise waa mid waajiba, ma odhan. Mar hadday caynkaa tahay waxaa laga qaadanaya farqi inaynay kala lahayn siday u dhacdaaba. Xukunkaasi inuu noqonaayo yacni waxa weeye mid ku caama inuu noqonayo. Wa calaa aytaamin fii xujuurihima, agoontan waxaa suuragala agoon cid kale markaa dhashay inay tahay oo ayna iyagu dhalin. Kollay dee agoon maadaamay yihiin Cabdillahi inaanu dhalin waa la garanaya, laakiin Zaynab lafteedu inaynay dhalin ayay aqbali kartaa, oo agoon markaa ay barbaarinaysay oo iyadu kafaalo qaadatay inay markaa tahay ayay markaa aqbali kartaa. Ubadkeeda hadday markaysagaa ku jiraan lafteeda, yacni markaa culamada qaarkood yacni meesha waxbay soo geliyaan, waa masale ayay marka waxa masale niqaashaan, laakiin sida markaa caanka ah oo jamaahiirta culammadu ku tageen oo bal ay ku soo naqliyeen bacdigood ijmaacba, waa in sadaqadu asalkiiyo faraca aynay ku baxayn, asalkiisa iyo faraciisa inaynay qofka ku baxaynin, sadaqadii waajibka ahayd ee zakada ahayd inaynay ku baxayn, waayo waa cid markaa waajibkeedu saaran yahay, waajibna waajib laguma rido. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ubadkani ubad cid kale dhashay inay tahay ayaa markaysa markaa culamada qaarkood ay ku xambaareen, saasay ku tawjiihiyeen oo ay markaa ku tilmaameen. Lakiin haddii la yidhahdo sadaqaddu waa sunna, haddii la yidhaahdo dee sadaqadda sunnada ahi yacni waalidada iyo ubadka iyo markaa cid walba waa ku baxaysaa, iyo cid walba waa ku baxaysaa. Zawjku zawjadiisa mid sunnaa waa siin karaa, yacni waxa weeye waalidadii waa siin karaa, ubadkiisa waa siin karaa, taas iyadu ishkaal marka waxa ma laha. Xadiiska waxaa loo keenay lahumaa ajraani, ajru lqaraabati wa ajru asadaqa, yacni taas ayaa markaa laga tilmaamaya. Agoontanna waxay aqbali karaan inay markaa qaraabo la yihiin, agoon ha ahaadaan laakiin qaraabo inay markaa la yihiin. Marka silatu arxaamkii saasay u khusaysaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.